Xildhibaan Siciid Warsame Gaane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddanka Guinea. Waxaa caddeeyeen safarkaasi uusan saan eeg yahay safar wakhti hore wadamada galbeedka Afrika ku soo maray madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin.
Anigu marka la eego safarkan madaxweynaha maanta uu ku maqan yahay, markaan eegay qaabkii ay u soo dhoweeyeen, ficiladii ay ka sameeyeen xukuumaddan federaalka ah ee Soomaaliya, waa markii koowaad ee ay xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay safar u eg diplomatic mission oo aqoonsi ama arrimaha dibadda, safar siyaasadeed oo arrimaha dibadda wax ka taraya ama aqoonsi u eg aqoonsi raadinta Somaliland, oo markii koowaad ay u baxeen horta xukuumadahan kala dambeeyey ee Kulmiye. Maadaamu ay tahay markii koowaad xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ay u baxeen safar diblomaasiyadeed markii koowaad tahay, waan appreciate garanaya, waan hambalyanaya madaxweynaha. Waxaan uga rajeynayaa guul. Waxaan kaloo ogahay iminkuun baan madaxweynaha waxaan leeyahay iminkuun baad cagta saartay. Haddii dee ujeeddadu ay tahay mid loo baadoon loogu jira aqoonsiga Somaliland, haddii safarkaasu yahay baadoonkii aqoonsiga Somaliland ee aanu ahayn maxay ahaydey dee safar kale oo ujeeddo badan ah aanu ahayn, hadduu safarkaasu yahay kii siyaasiga ahaa ee berigii hore xukuumadihii udub ay qaadi jireen, halkay bahasha ku jirtana waa Africa. Waxaan xusuustaa xilligii madaxweyne Riyaale madaxweynaha wuxuu ku sameeyey baan u malaynayaa Africa, Afrikada Galbeed, Afrikada Bari, Afrikada Dhexe ilaa Afrikada Waqooyi in ka badan 14 socdaal. Berigaa waxaan xusuustaa in xaaladdu meel loo maraysay. Waqooyiga Afrika umana cid ka hayn berigaa, laakiin inta kale galbeedka Afrika cid baa laga helay, bariga dhexe waxaan leeyahay Afrika dhexe cid baa laga helay, Afrikada Galbeed cid baa laga helay. Intaasba way dhammaayeen. Waxaa weliba sii dheeraa fact finding missionkii Midowga Africa uu sameeyey, Alfa Cumar Kanoore uu watay, oo runtii haddaad aragto reportkii uu celiyey ee la hordhigi lahaa midooda ururka Midowga Africa AU-da la hordhigi lahaa, wuxuu ahaa mid positive oo sheegaya Somaliland sharciyan iyo maxay ahayday si walba ay u tahay in la aqoonsada ay istaasho ayuu qornaa.
Geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu garwadeenka ka ahaa Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo ay soo laabtay dariiqii ictiraaf raadinta ee wadamada galbeedka Afrika, islamarkaana ay ku foognayd dhaqaale urursi. Hase yeeshee waxa uu taageeradiisa safarkan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ku xidhay shuruud.
Maalintii xukuumadaha Kulmiye yimaadeen, xukuumaddii horeyse Kulmiye timi, waa la laabay aqoonsigan iyo waxa laga shekeynaya. Waxaa la bilaabay dawarsigii iyo qarafaysiga Carabta ayay bilaabeen. Hadduu maanta madaxweyne Muuse Biixi uu bedelay arrinkii oo uu kabaha u xidhay inuu aqoonsi ka raadiyo albaabkaa cusub ee Afrika oo ay dib u fureen, waa ku hambalyeena, waanu ku taageerina, guula u horjeyno.
Maraan weydiinay bal waxa ay u dhimayso go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiirka ugu jartay waddanka Guinea qorshaha xukuumadda Somaliland ee ku aadan aqoon raadiska, waxa uu ku jawaabay.
Anu waxaan is leeyahay wixii dadka lasii adkeeya ama lasii cadaadiyaa waxbaba sii bararaanba. Anu waxaan is leeyahay qaar cusub baa ku saaxiibadeeda leedahay kambeynkeeda dhinac ka gelaysaa Guinea, asxaabteedii kale ayaa iyana kambeyn ka gelaysaa oo wax way fiicnaday inay cisho ku jiraan innaga xaggeena waa u fiicnayd.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.